Waxaad idinku ka disheen ama tire kuwa iyaga ka dhintay?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keena aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biiji oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin shabaabe.
Kan hadii lagu yidhaa biijigi eelayda kan hadii lagu yidhaa ka waran?
Eelay Abgaalku dhex dhimataa yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo haddii
Nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa kabaala mid farahu ka yah.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Su'aal daran oo masiiri ah ayaa meeshaan taalla oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle Soomaali oo dhan u dhaxaysa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, mudanayaasha iyo marwooyinka qarada weyn, shanta qaaradood meel walbood ka joogtaan, codka aad dhegaysateen waa beesha Hawiye Abgaal oo shabaabka iyo dowladda ku kala jira oo sheekaysanaya. Idinma fasiraayo waxay leeyihiin, balse laakiin haddaan laxan gaaban aan saaro, waxay leeyihiin eelaayda dhulka Abgaal ku geeriyootaa waa bakti, kaneeco baktiday oo kale weeyaan ama dhilmaayo. Waxay yihiin ma lahan. Waa shabaabkii ee beesha Hawiye iyo dowladda oo sidaasi u sheekaysanaya. Cagsigana dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay inoo sheegayaan in shabaabka lala dagaalamayo. Haddaba Soomaaliyay, su-aasha aan idin weydiinayna waxaa weeye, waxaa la yidhi qaranka Soomaaliyeed ayaa laga difaacayaa argagixisada ama khawaariijta ama shabaab. Wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabbayaal ay dhaleen, dhiig bini aadan qofka naftiisa kuu huraa wax ka qaalisan uu ku siin lahaa ma jiro. Waxaa la geeyey dhulka beesha Hawiye ayaa la geeyey, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir. Haddana saasoy tahay, iyagoo dagaalamaya oo qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo u dagaalamaya ayaa la leeyahay guusha ay keenaan beel baa qaadatay oo Hawiye ah. Haddana waa lagu caynayaa. Dadka sidaas u caytamaya waxaa weeye hooyooyinkoodaa la ilaaliyaa oo kondhomyo sida ay iyaguba caddeeyeen loo sitaa. Haddana waxay leeyihiin eelaay ku dhimatay dhulkeenna. Dee iyaga ma eelaaya dad ah? Yacni waxaad mooddaa in ma arkaysa xataa diinta Islaamka lagu gafaayo oo qof bani aadan ah kaneeco laga dhigaayo. Ilaahayna bani aadamka iyo kaneecada wuu kala qaaday. Bani aadamkana macnihii karaamuu ku sheegay, kan ugu karaamo sarreeya inuu yahay makhluuqa. Marka sidaasi awgeed Digil iyo Miriflena, yacni taliya shubbaha ugu horreeye oo asluubta jooga, intuu soo ururiyey wiilasha xaafadahooda iyo degmooyinkooda, gobolladooda iyo jabadkooda, hooyooyinkooda ay kala gogo'an yihiin aan u dagaalamin, ayaa waxaa lagu shubay dhulkan kale ee Hawiye qarannimo Soomaaliyeed darteed. Aan idin weydiinne, ma lala dagaalami karaa qarannimo? Ma loogu hiilin karaa dadka sidaan u hadlaaya? Okay, dadka sidaan u hadlaayo maxkamad ay fadhiyaan, haddii nin Raxaweyna ama eelaay ah ama Digil aw Mirifle ama Maylana u yimaado, ma u cadaalad falayaan? Ilaan qof inaad bani aadan tahay aan aaminsanayn, kaneeca inaad la mid tahay ama dhilmaayo aaminsan, yacni cadaalad ma kuu samaynayaa? Okay, qof aaminsan in aadan bani aadan ahayn oo kaneeco aad la mid tahay, yacni waddan ma wada yeelan kartaan? Dowlad ma wada dhisan kartaan? Furin intaad wada gashaan Dagaal ma wada geli kartaan? Sowma cadda marka warbixinnadii aan horaan u sheegi jirnay ee ah Hawiye dowladnimo ma rabo, mana oggola dadka mayga ku hadla, sinaba raalli ugama noqdo, laakiin jaranjar buu ka dhigtaa oo qudha oo dadkii loo gurmaday deegaanadooda Shabaabka uu ku fadhiyo loo gurmaday haddii ay ka dilanayaan qoryaha wiilasha Digil iyo Mirifle, maadaama dhulka aysan aqoon markaa oo iyagu marti loo yahay, astaantii qaranka Soomaaliyeedna ay ku socdaan, haddana iyagoo dhintay sidaasi loo caynayo oo Shabaabkii lala dagaalamayay iyo dowladdii oo ay lahayd Shabaab baan la dagaalamaynaa qabiil ahaan ay u sheekaysanayaan, sidee baa loo aamini karaa qarannimada ay wadaan iyo dagaalka ay sheegeen Shabaab ah? Digil iyo Mirifle ma xaq buu u leeyahay in uu ku dhinto dhulka Hawiye? Su-aashaasi haddii Digil iyo Mirifle uu ka jawaabi karo, waxaa weeye iyadoo togan baan ka rabnaa. Soomaalidana waxaan weydiinaynaa, Soomaaliyay, haddaan gar dhiganno waa garnaqsi eh, ma cadaalad baa, ma xaq baa in dowladnimo la sheegtay, ciidankii oo la isku daray, haddana deegaanka Hawiye lagu shubay, dadkii meeshaasi ku dhintay oo aan iyaga ahayn in sidaan loo aflagaadeeyo oo kaneeco dhammaatay lagu tilmaamo? Soomaalida samaha jecel ee cadaaladda ka warramaysa ayaan su-aashaasi u daynaynaa. Waxaan rajaynayaa inay ka soo cadaalad fali doonaan, jawaabtana ay ku reebi doonaan commentiga. Laakiin hadalkan waxaad mooddaa in cuqdad aan caadi ahayn uu ku beerayo qoom dhan oo Soomaaliya wax ku leh. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walbood adduunyada ka joogtaan. Walaal qaali ah Firdowsa.
Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno oo dad islaam oo Alla dhalshanahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle? 20 nin ay naga qabaan, Ilaahayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Yaa waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyaga ka dhintay?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biiji oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin Shabaabe.
Kan hadii la waraa biiji eelaydahay, kan iyadida dil waraa ka waran.
Eelay Abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo haddii
Si nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahayaa maa kabaala mid farahow ka yah.
Yaa nimanka aniga idinkaa ii geyseen, hadiidaad igu geyseen 7 nin oo idili salamaana ii geysay oo idili salamaan nimankaa gacanta igu rideen, idinkoo iga soo jirin ninkaanu kaalahayn oo idiin keeneen waa kasoo qaxileedi.
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa, moogta.
Yaa iga mas'al awal ee
Yaa ku soo jari karee? Waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirinna eeyaan Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne, iyadoy wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, tallaahi kugu tahay. Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno oo dad islaam oo Alla dhalshanahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle? 20 nin ay naga qabaan, Ilaahayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Ya waxaad idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka dhintay?
Waxaan ka dilna eelaayaan layne. Eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biiji oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin shabaabee.
Kan hadii la waraa biijigi eelaydahay kan iyadida hadii la waraa ka waran?
Eelay abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhilmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo haddii
Nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa kabaala mid farahu ka yahay.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, geyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuucu u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Gobtu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa, geeridu. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan, gugidaa sidiisii sidiisii, gugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.